Ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Barakaatu. Muxsiniinta kheyrka jecel, saad arkaysaan waa saddexdii ilmo agoonta ahaayeen oo hadda dhow 2 daqiiqa hor aan soo dhignay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Macalin Maxamed, kheyr Allah siiyo, group Ahlulkheyr, Macalin Maxamed iyo Naasir, isla markii $50 markay arkeen Ahlulkheyr waxay ugu talagaleen $50 oo mar walba kheyrka jecel. Qof walaal eena waxay ugu talgashay lacag dhan $50. 6429 ayaa ugu dambeeya magaceeda inay sheegto way diiday. Lacag dhan $100 saddexda afartan ilmo macal hooyadood in loogu adeego insha Allah. Saddexdan ilmo agoon waaye. Yariistaas kalena insha Allahu tacaala wiilkaygaa dhaliya dheed. Maamada recording markay noo soo diraysay waa 5 jir. Insha Allah qof alla qofkii soo caawin karo Soomaali weyn inay soo caawiyaan maamada waa ujeediinaan u malaynaa. Ilmihiina 2 daqiiqa ka hor ay soo dhigeen. Alxamdulilah, nasiib wanaagooda. Macalin Maxamed, kheyr Allah siiyo, Ahlulfaqi mashaajido dugsi badan ay dhiseen. Daraad shalin waa arkayseen, maasha Allah, ilmihii agoonta ay ugu talgaleen lacag dhan $50. Xamarna way ka wadaan, markana way ka wadaan. Waxaan leenahay mar walba insha Allahu tacaala ahlulkhayr khayrka han badino. Waa Ramadaan 28aan maraynaa insha Allahu tacaala. Ilmahana waa arki doontiin, dharkii iidaanu ku wareejin doonaa Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Maamadana waa tan, yariistana waa ugu talagalnay, wiilkaygaa dhaliya dhaaday, laakiin wax uma awoodo. Maasha Allah, waa ku darnay, laakiin agoonta waa saddexdan, maamadana waa tan insha Allahu tacaala.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maalim Muhammad, masha Allah, ahlul khair waaye, alhamdulillah. Sina kuona hali ya wana ogomo awasaba, alhamdulillah rabbil alamina. Mujitu ya Rabbi yabe nakhtomoro nakhandikira karka hasanatizo na mezani wa kesho muntu menye khtomoro insha Allah taala na kwa rehmu maskini awa tambile wana ogomo na kwa rehmu na kwa vesho nguo za Idi wana kwa shobisho naye mujitu ya Rabbi namkatabila kumvesha nguo za jannani insha Allah taala, alhamdulillah rabbil alamina. Na mama so naye maskini mtukile maana ona mona maskini hali mbovu tambile, alhamdulillah. Naye shtamaba mujitu ya Rabbi nampa afya ya Rabbi tama insha Allah taala ibo makaka mlungoni moja na mondolela kafadhila za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah rabbil alamin. Mujitu ya Rabbi nakhutila shukuru moja khutila shukuru moja khutila shukuru na kuwashawisha wana waogomo aba, masha Allah ya Rabbi nabe moja na khushabisha kanguo za jannani insha Allah taala, insha Allah taala. Masha Allah, masha Allah, kwa wana bana sana furaho na mujitu na kufurahisha na mujitu na kufurahisha furaha za kesho hizi insha Allah taala. Hizi ni furaha za kesho insha Allah taala, sio za leo, za kesho insha Allah taala, يوم القيامة insha Allah taala. Maadama awa furahiro nawe furaha za mujitu kufurahisha insha Allah taala, furaha tama mujitu kufurahisha insha Allah taala kafadhila za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir
Insha Allahu tacaala maamo wiilkeedaa dhalay, laakiin agoonta saddexdan waa insha Allahu tacaala. Gabri kalena waa tan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله.
Yariistan waa tan insha Allahu tacaala. Yariistan
Nakuona furaha zaidi.
Koda hada sura, hada sura, hada Sura furaha zaidi zamana.
Sura.
Sobeledu muenda kaje.
Maalim Ahmad ibn Bani Mujitu. Mutureso Mujitu ya Rabbi.
Hadal caadi waa hadal baaba. Hay faraxaaga ka waran, u duceey insha Allah.
Sobeledu.
Iidiina see waa haddaayna see aheedeen, haddana see tihiin?
Nakuona mbuja nawe kuona leo nguo zaidi zawe lo pela wena wana insha Allah wa taala. Male Ahmed naye mujitu msobeledu na mujitu mpa.
Macalin Maxamed.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kheyr Allah ku siiyo, waa furaxna adan Allah ku furaxsiiyo. Miisaanka aakhir Allah, miisaanka aakhir Allah kugu kabo, meel adag finin Allah kugu siiyo.
Amiin ya Rabbi.
Amin insha Allah wa taala. Mujiru salam radiya awaje wa tomero insha Allah. Na isa so sama.
Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo qof walbe haddayna ilmaha ma haysanin, haddana waa kan alxamdulilah rabbilcaalamiin inaan ka farxino ciyaalka agoonta ah. Waad ujeediin gabadha kale yariista waatanaa 5 jir waaye, dharkeedana waa kan insha Allahu tacaala. Allah u barakeeyo Macalin Maxamed ahlulkhayr. Faataxdaan u marno iyo qof kale walaala iidana insha Allahu tacaala waxay ugu talagashay $50. Waa ujeediin. Maamayaa ku shaqeeya?
Wiilkee ii shaqeeyo. Alxamdulilah.
Muxuu ku shaqeeyaa?
Dhagaxa ku shaqeeyaa.
Madaxana bur ugu jirto, isha hal ma ka arkaayo, waa xanuunsan yahay, gabadhana asaa dhalay.
Maasha Allah, waad maqlaysiin, xilli Ramadaan asigoo dhagaxuu ka shaqeeyaa. Gabadhan waatan, maasha Allah, maamada runtay noo sheegtay, gabadha agoon maan wiilkeygaa dhaliya dheed, laakiin muu awoodo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kanaan ugu talagalnay gabadhan yar, waa ujeediinaan umalaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haan caawina, waa ujeediin. Maama, nambarkaaga adigoo raalli iyo magacaaga saddexaan, lacal hadday dad kula soo xiriiri lahayn, nambarkaaga sheeg adoo raalli.
Nambarkay 05 16 07 63.
Haye. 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 63. Mar labaad ku celi.
05 16 07 63.
Haye. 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 Gabadhaa ma ku dhalatay ama?
Waa ku dhalatay.
Meeqa jir waay?
5 jir.
Waa ujeediinaan umalaynaa, 5 jir waay. Aabbihiina wuu xanuunsan yahay, soo saasay ugu shaqeeyaa. Ilaahay hadduu raalli uu ka noqdo, ilmihii agoontana waa ujeediin, waad ka farxiseen. Ilaah haniga farxiyo. Mar walba waxaan leenahay insha Allah xaajigaanu duceynaya maanta waa kan insha Allah. May ducada waay maanta, adaa lagu saari maanta, adi waay, adi waay.
اللهم اهدنا بفضلك فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما آتيت، وقنا فاصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم.
Ilmaha markay imaanayeen way gacan marnaayeen, macal maamada dharkeeda waa kan insha Allahu tacaala. Itusi taabsiidiyaan wadnaa, qof alla qofkii soo caawin karo maamada in la soo caawiyo. Nambarkeedana meeshaan kusoo xusi doonaa insha Allah. Maama, raalli aada soo dhawaada. 2 daqiiqa hore noo soo dirtay maamada, haddana nasiibkoodii ku Allahi wabarakaatu. Saad arkaysaan waa ilmihii agoonta. Kana horta ma lisweydiiyaa, Majanja waay maano insha Allahu tacaala. Labada Majanja dhalay, yarkaasna agoonka waa insha Allah. Haddana waxaan rabnaa dhar iidii inaan siino. Weli waxaan wadnaa ka farxi walaalkaaga, walaalkaaga danta yar ah, ilmaha agoonta waa ujeediinaan umalaynaa insha Allah. Maanta waa aragteen, waa clipkii saddexaad maanta aan duuweyno, alyowmul isniin. Ilahay hadduu raali uu ka noqdo, Ramadaan 28 waaye. Ilahay khayrkiisa hana siiyo. Waxaa loo baahan yahay dadkan yar yar inaan caawino, waa ujeediinaan umalaynaa. Walaalaha Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, Ayu Channel waxaan leenahay qof walba oo maanta mudan inaan marsiina ay ku fiican tahay. Ay ka waran iidaada, see waaye farxaaga?
Maasha Allah, maasha Allah.
Aw, hadal hadal Majanja, iidaada waa kana, waa joogtaa jamiinataa ku hadal.
Sijina poa, nguo zitu zaidi mtu maana tumeneno mujiru mkabila varga namtila shukul namtila maasha Allah sichiwene nguo zitu sizi shishile kaka mkononi.
Insha Allahu tacaala waa kana walaalkiisna waa kay. Hadal labadoo mar, see waay farxaaga, see waay farxaaga iida?
Maasha Allah.
Hay, ma faraxsan tahay ama?
Waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah, waa kana siin insha Allah. Ilaahay ha u barakeeyo qof walaal dalka Maraykanka joogta ugu talagashay. Aw balaagna waa kay, see waay farxaaga, ka waran?
Maasha Allah.
Caadi iska dhigaad, hebi iska dhig, cunuga yaraa tahay, maxaa duqduqa camal u jeesanaysaa?
Maasha Allah.
Haye, u duceey insha Allahu tacaala. Asigana waa kan, Ilaahay idinkiisa idinkeena ahayn. Aweesona waa kana, Aweeso waa joogta.
So wana wapela nguo zao zaidi, maana Majenja wawili na maana huu inshallah tena shitamba maana kusoma dua inshallah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا أسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دين إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Jazaaka Allahu khayran. Waa ujeediin ilmaha agoonta waa ka farxiseen, Ilaah naga farxiyo. Inta ka qayb qaata mar walba walaalaha u taagan, sii qaasin cameraman camal Ajakis, Baba Udi, kulli waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Walaalaha oo maanta Baraawe meel walba naga tusinooyin, weli waxaan ku sugnaa magaalada Baraawe. Waa ujeediin ilmaha waa ka farxiseen maanta. Agoonka daa madax usalaaxida ajar maxaa u malayna adoon filinaynin haddii ahaan iidaada haddii lagu siiyo ka badan insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Waa ujeediin carwada ha lagu soo yaacahe, marka isweydiin malahane, ha lagu soo yaaco.
Allah barakatu. Masha Allah, chiko kitu arwani lelo mkula yitu insha Allah wa taala. Sharifu uko nasi naye simeme arwani naye kulangala wana sawa kwa nguo na kunai Sharifu insha Allah wa taala wana nguo zao sawa pela furaha zao naye waliko na kunai na Sharifu.
Mashallah, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Awalan mashallah, wana wa yatima disao furahishiza mi hata kalbia intri khira intiro kwami, mashallah, hata matozi anakushero, mashallah, kalbia disao intiro khiratu. Alhamdulillah, mashallah, shipatwa disi lamna hii kalmata wa wana wa yatima masakini shipatikana kila wakati kwa na kalmata no disi dunia mahalla islamu wako konte na watamini kansa na Wasomali gut maana na kodero maana kwao na kupatikana kwa kalmata kao ntiao ya Somalia kansa ntiamini wako masakini wingi. Alhamdulillahi rabbil alamin, insha Allah nakhwataka hapa. Jazakallahu khaira, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mashallah Sharifu, wantu ningi watakulangalo madama siku zaidi basi siku mbili siku tatu pungulo na sula kwa komeza nani salamu inshallah taala.
Mashallah, salam be mina mkomeza awalan muna Abubakar Mazena Nuriso, wa pili Nure Sharif Nureni, alhamdulillah, watatu Mohamed Khalif Mudhir, alhamdulillah rabbil alamin, na wonte karkawamu albiladi maana inakuwapa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, nakuambiro karka majmua ya minimo hiyo nakuambia assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, na uja nakuniwo na uja hanisi sindimi Sharif Mazena Nuriso kumaga dere garsoorka Baraawe, garsooraha jeceelka, gudoomiyaha jeceelka degmada Baraawe, xaafadda Holwadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakatuh.